Duhur wanaagsan daawadayaal, waa Xuli Xaqiiqa iyo Alool TV. Maanta qodobada warka ugu doorka roon waxaanu idinku haynaa reer galbeedka oo Maraykanku hogaaminayo oo isu diyaarinaya gebagabada Ukraine, tallaabooyinka ay qaadeen iyo sida xaalku yahay. Taariikhdu waa 17-kii Disembar 2022. Ducaqabayaal, mar kale soo dhowaada. Dagaalka Ukraine ka holcaya, daawade, ayaa hadda socday ku dhowaad hal sannadood. Waxaa in badan Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedka ee NATO ay isku taxaluujinayeen in ay muquuriyaan ciidamada Ruushka ee ku wajahaya dagaalka Ukraine. Haddaba hadda oo ku dhowaad sanad colaadaasi ay holcaysay, waxaa laga joogaa khasaare ballaadhan oo gaadhay Ukraine iyo wadamada kale ee reer Yurub. Haddaba wasiirada arrimaha gudaha, wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiirada gaashaandhigga ama difaaca ee NATO ayaa kulan ku qabsaday magaalada Bonn saacadihii lasoo dhaafay. Kulankaas oo intooda badan ay kaga soo qayb galeen qaabka online-ka ah ayaa lagaga wada hadlay sida ugu habboon ee dagaalkan Ukraine lagu soo dhammeyn lahaa. Warbixintan ayaa waxaa daabacday wasaaradda Politico ee dalka Maraykanka iyo weliba ta Bloomberg. Labaduba waxay isku waafaqeen qoraalada ay soo dhigeen marka la eego in wadamadani ay ku taagan yihiin khadiyaan in ay dagaalkan ka farxashaan. Keliya Maraykanka oo ay Ruushka isu muuqdaan ayaa ka dhega adeegay soo jeedintii ahayd in ay ka farxashaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay isla qaateen in ay tallaabooyinka ay qaadaan ay u ekaadaan kuwo ay hodhow ku andacoon doonaan in ay sameeyeen wax kasta oo macquul ahayd oo ay sameyn karayeen. Waxa ay Maraykanka iyo xulufadiisu hadda ay wadaan in ay hubabka HIMARS loo yaqaano ay u kordhiyaan. HIMARS waa gantaalada difaaca cirka, kuwaas oo inta badan ay Ukraine ku andacoonaysay, in ay geeyaan Ukraine oo ay u kordhiyaan gantaalada ama rasaasta ay madaafiicdan raacinayaan. Waxaa markaa hubkaasi uu noqonayaa, sida warbixintan laga dhigan karo, in uu yahay hubkii ugu dambeeyey uguna tayada sarreeyey ee Ukraine la geyn doono. Taasi waxay ka dhigan tahay in ay gaadheen xaddigii ugu sarreeyey ee reer galbeedka iyo Maraykanku ay ku taageeri karayeen military ahaan, ciidan ahaan, xukuumadda Kiev. Haddaba hadday sidaa iyagu ciidan ahaan ay taagan yihiin, Ruushka ayaa qaar ka mida wadamadana ay soo jeediyeen inay wadahadal la galaan. Wadahadalladaas oo si hoose u socda muddooyinkii u dambeeyey ayaa hadda la saadaalinayaa in toddobaadyada soo socda ay qarka shaashadda iman doonaan. Waxaa la isku dayi doonaa in la heshiisiiyo ama la wada hadalsiiyo labada madaxweyne, Putin iyo madaxweyne Biden. Inta badan madaxweynayaashu ma kulmaan haddii aanay jirin is-afgarad soo dhex maray kalkaaliyayaashooda iyo kuwa hore usoo qabanqaabinayay kulankan. Keliya haddii kalkaaliyayaashu ay is-afgartaan ayaa kulankani dhaca. Waa kulanka madaxweynayaasha ah keliya markaas oo laga sugi karo ama laga rajeyn karo inay is-afgartaan, halkaasna ay soo jeediyaan qorshihii dagaalkan Ukraine lagu soo afjari lahaa. Waxaa markaa halkaa ka muuqata in Maraykanka iyo reer Yurub ay qaateen in ay bilaha soo socda soo gebagabeeyaan dagaalka Ukraine. Haddaba waxaa meesha ka maqan ogolaanshaha ama ka la tashiga Ukraine. Ukraine waxaa hore loogu qalqaaliyey in aanay la hadal Ruushka, in aanay heshiis wax ku saabsan aanay soo hadal qaadin. Waxaana loo soo jeediyey in wax kasta oo ay u baahan karaan, waa Kiev loogu gacan qaban doono. In badan way ka soo baxeen baa la odhan karaa reer galbeedku ballamadii ay qaadeen ee ahayd difaaca, maadaama ay hadda sanad ku dhowaad naas nuujinayeen wax kasta oo Ukraine ay u baahato, hadday ciidan lacageed tahay, hadday hub tahay, hadday rasaas tahay, hadday dawooyin tahay, hadday cunooyinka ciidamada tahay, wax kasta oo wadamadani ay ku naas nuujin karayeen marka laga rabo inay ciidan iyaga ah ay geeyaan gudaha Ukraine, waxaa la odhan karaa way qabteen. Markaasna hadda xaddiga ay gaadheen ayaa warbixinadan Bloomberg iyo Politico ay sheegayaan in hadda keliya ay hadhay in reer galbeedku ay isu diyaariyaan sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa. Waxaana markaa ay xajadu noqonaysaa Ukraine marka la eego halka dooxa waa heembad waqooyi kaga daro.
Caashaqu ha kula tago, wallahaana kugu raran.